Warheedha nimankii reer Dalal naar naar bay noqdeen. Nimankii Direed ee Xeraale maanta cashar bay u dhigeen. Reer Dalal gurmadkoodu wuxuu gaaray nawaaxiga Xeraale. Waxaa dagaalkii maanta ku geeriyooday guddoomiyihii Xeraale, rag badan oo mas-uuliyiina. Nimankii Direed meydkoodii waa ka carareen.
Haya, iska warrama mujaahidiin, mujaahidiin iska warrama. Maanta waxaa la yidhi dirti xunteed.
Jamaahiirtan maanta dagaal xun bay gashay. Dirtaa xuntaa waxa weye deriska nala ahna maanta waa ka guulaysanay, farxad baanu joognaa. Ilaa Bohol ayaan eryanaynay.
Haddana xaafadahoodii ka dhex misaaxaynaa.
Kaarabiin ma kaaga tuura, ma maqasho?
Haye, ilaa xaggee soconaynaa marka?
Ilaa iyo waxaan soconaynaa ilaa Xiraalaan soconaynaa baan ku Ma garata?
Haye. Haye, meydadkoodana waa qaadan waayeen, ka war.
Waaryahe, inta haanta qabada qaar ka sare bannaan yahay, taakadu qabyada tahay, waa inoo qori afkii ninka qalooc la tahayow, waa inoo qori afkii.
Haye, ugaxay maxaa leedahay? Ugaxay maxaa leedahay?
Leeyahay war waa cibaadaysana, waa cibaadaysan.
Haye, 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 ogsalaam.
Dagaalkii maanta waxaa ku geeriyooday, sida naloo sheegay, guddoomiyihii Xeraale. Sidoo kale rag badan baa ku dhaawacmay oo dir ah, rag badan oo dhaawacyo ah baana meeshii looga cararay iyo rag badan oo meyda. Nimankii reer Dalal xaniyey la soo baxeen. Nimankii Direed ee duulaanka ahaana maanta cagtay mariyeen. Macaa gabdhihii reer Dalal baa ku baraanburahayo, ku bardoodinahayo goobihii lagu dagaalamay. Maanta nimankaasu cashar lama ilaawaana bay u dhigeen dirtii soo weeradhay Hulkujirna waaxigeeda. Warheedha nimankii reer Dalal naar naar bay noqdeen. Nimankii Direed ee Xeraale maanta cashar bay u dhigeen. Reer Dalal gurmadkoodu wuxuu gaaray nawaaxiga Xeraale. Waxaa dagaalkii maanta ku geeriyooday guddoomiyihii Xeraale, rag badan oo mas-uuliyiina. Nimankii Direed meydkoodii waa ka carareen. Rag badan bay nimankan reer Dalal ay gacanta ku dhigeen. Reer Dalal baa waxay ka shiteen goobtii lagu dagaalamay. Hadda waa goobtii lagu dagaalamay heestii ahayd: ciidankaygow barna waad cayriseen, barna waad ceejiseen, barna waad maaragtay ciisheen cadaawihii ciiddeenna rabay. War nimankii reer Dalal cabsi cabsi, nimanku ma sahlana. Aaggii Hulkujir iyo nawaaxigeeda nimankii Direed calafkooday ka siiyeen. Inkastoo aanan jeclayn in dagaal qabiil uu maaragtay la buunbuuniyo ama lagu farxo ama ummadda maaragtay lala wadaago oo la yidhaahdo guuley kala gaareen dad Soomaaliyeed oo diriray, haddana weerarkii maanta waxaa soo qaaday beesha Direed baa soo qaaday. Waxayna weerarka ku soo qaaday Hulkujir oo ay degan yihiin niman reer Dalala bay weerarka ku soo qaadeen. Inkastoo aana jeclayn in dagaal qabiil la buunbuuniyo oo wax weyn laga dhigo oo dad Soomaaliyeed oo diriray la buunbuuniyo, haddana dagaalkii maanta dhacay beesha Direed baa gardarnayd. Iyadaa weerarka soo qaaday, iyadaa carartay, iyadaa jabtay. Meydadkoodii bay qaadan laayihiin nimankii reer Dalal. Dhaawacyadii iyo maaragt ayagaa qaadayba. Dhowr iyo toban qof oo dir ah baa isbitaal reer Dalalku leeyihiin oo Caawuda ku yaalla lagu daweynaya. Nimankii reer Dalal xaniiyo bay tuurteen, qoryo badan bay furteen, rag badan bay nolosha ku qabteen, dhaawacyo diru ay leedahay bay Caabud waaqgeeyeen. Deegaanadii lagu dagaalamayna iyagaa ku dhaantaynahayo. Waxaa u shidan heestii ahayd: ciidankaygow barna waad ceejiseen, barna waad maaragtay qaqabateen cadaawihii ciiddeenna rabay. Marka nimankaa reer Dalal xaniyey kor u tuurteen. Inkastoo dee dagaaladan in la buunbuuniyo aysan wanaagsanayn, haddana waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Mar walba qofka gardaran baa guul daraysta oo jaba oo hoog iyo halaagba uu u sugnaadaa mar kaste reerka gardaran oo wax weerara. Dagaalkan horta wuxuu ka bilowday nin dadka reer Galgaduud iyo Dirba qaali ku ah oo nabadoonkii guud ee Direed ah yaa niman reer Siyaada inta soo duuleen yay gurigiisa ku dileen. Nabadoonkaas ummadda Soomaaliyeed oo reer Galgaduudaba aad bay uga xumaadeen. Iyadoo laga xaajoonayo yaa Dirtu inta duushay yay nin reer Dalala oo darawala dileen. Halkaa waa lagu kala joogaa soomaa. Diru waa harsan weyday oo ilaa nabadoonku uma dhigmay dhaheen ninkii reer Dalal oo la dilay. Marka maantana ayagaa duulaan kusoo reer Dalal bay shalay nin reer Dalal ay dileen, maantana reer Dalal bay duulaan ku qaadeen. Marka reer Dalal hadde maanta dagaalkoodu inuu xaq ahaa yay u eg tahay. Kolley nimankaasu waa dirireen, boorka iska jafeen, aaggiina maanta ayagaa ku doobinahayo. Marka waxaan leenahay War Ilaahay ha kala qaboojiyo. Nimankii Direed ee weerarka soo qaadayna cashar ku filan maanta nimankii reer Dalal waa ka heleen, Hulkujirna waa laga samirsiiyey. Marka waxaan leeyahay, war Dir iyo cid walba oo gardarra ku socota, war kuwaana qaata. Nimankaas maanta meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii ay daadsan yihiin Hulkujir iyo nawaaxigeeda ee qaadan waayey ee dulmiga ku socday, kuwaana qaataan nileeyahay, intaas kuwaana qaata.